Qoysas tiro badan oo barakacyaal ah islamarkaana dhowaan laga barakiciyey qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi ka xanuunsaday waxa uu dib u dejin u sameeyey qoysaskaasi barakacyaasha ah oo uu wakhtigu liiday, kuwaas oo daruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah uga soo hayaamay deegaanadooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa degmada Kaxda dadkaasi barakacyaasha ah dib u dejin ugu sameeyey, isagoo maanta gaarsiiyey deeqyo kala duwan oo isugu jira daawo iyo bacaha roobka difaaca si qoysaskaasi ugu maareeyaan noloshooda. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa ugu horeyn sharxay waxa ay ka kooban tahay deeqdaasi.
Galabta waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka oo aan isleenahay Allaha sharfee, aad iyo aad buu bulshadiisa ugu dhega nugul yahay. Runtii waxaana la soo gaarsiiyey alaab muhiima oo bulshada danyartaa, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, iyada oo xilli qabowa iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro. Ayaa waxaana soo gaadhay 2000 oo boqol iyo daawo aan isleenahay baahida jirtaa maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo beryahan xoogaa xanuuna yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaasa ay jireen, dabaylaha iyo xilligan maaragtay kulaylkaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid waxa uu ka hadlay garab istaagga uu maamulka gobolka Banaadir u muujiyey barakacyaashii lasii barakiciyey, isagoo geeska kale fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Dadka mudan in la garab istaago, haddii ay noqon lahayd dawo iyo haddii ay noqon lahayd guri ama shelterka ay ku noolaan lahaayeen. Taana waxaa ka sii muhiimsan in dadka duruufta ku dhacdo oo barkacyaasha mar kasta aysan la kulmin in meel ay degan yihiin dhibaato lagu soo gaarsiiyo ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan dhulkan oo dhowr goof ah inaan dadki lahaa haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah si dadkan aan loogu xadgudbin. Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay kadibna la cusboonaysiiyo. Hadduu qofka u baahdana nidaamkii saxda ahaa oo waqti la is siinayo dadkaan xaqiijinayno in meel munaasaba mar kastaba la geeyo ayaan xaqiijinay si aysan u dhicin dhib kale oo dadkan ku imaado. Waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto qof kastoo awoodi kara inaan ugu baaqo inuu qayb ka qaato wax alle wixii karaankiisa ah. Dhibka wadajiraan ku yarayn karnaa, annagaan wax ka wada qaban karna kulligeenna. Maanta waxa ku hor yaalla waa ficil. Ficilkaaga waa inaad dadka gaarsiisaa. Wixii hadala meel ha kuu dambeeya, laakiin maanta waxa ku hor yaalla ficil. Ficilkaasna waa in dadka mudan la soo gaaro. Daawada aan keennay waxaan ku wareejinay MCH-ka oo degmada gaar ahaan waaxdan ku yaallo si loo xaqiijiyo isticmaalkeeda inay nidaam sax lagu isticmaalo. Alaabta kalena insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan oo saacadaha soo socdaba waa la dhisi doonaa, waa la taagi doonaa.